Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii xasaasiga ahaa. Waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa haweenka waayadan dambe caadaystay inay hooska xidhka ay iska daayaan, marada hoosta laga xidho inay iska daayaan, iyagoo ku andacoonaya inay markaas u caburayo xubinka taranku oo uu keenayo sifad aan wanaagsanayn oo qarhmuun, iyo sidoo kale in ay ijin iyo cuncun ay dareemayaan marka ay hoosta wax ka xidhaan, gaar ahaan surwaalada ku dhegan ee xubinka taranka daboolaya marka ay ka xidhaan, iyo sidoo kale inay infection iyo caabuq ay ka qaadaan. Se laakiin waxaynu eegi doonaa haddii haweenaydu ay mara hooska xidhka hoose ay iska dayso ama surwaalka xagga hoose laga xidha ay iska dayso, shan amuurood oo dhacaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa xubinka taranka haweenayda ku yimaada. Arrinta koobaad waxaa la yidhaahdaa pantylight. Haweenayda xubinka taranku marka uu maro hoose aanay xidhnayn ee googarada iyo dirac kaliya ay ku soconayso, waxaa ka gala air iyo hawo ayaa ka gasha. Kadib hawadaasi waxa ay ku samaysaa in xubinka taranka ay keento dhuuso la yidhaahdo dhuusada xubinka taranka, oo markii haweeneyda ay fadhiisanayso ay dhuuso maqlaysa, laakiin xubinka taranka ka imanaysa. Haweenka inta badan aan surwaalka hoose xidhan ee aan daboolin xubinkooda taranka ayaa arrintaasi ku timaada. Waa khatarta koowaad ee wajahayaan marka laga yimaado inuu gaashaan u yahay, inuu asturaad u yahay iyo inuu protection u yahay dhinac kasta. Arrinta kale ee haweenkan xidhan surwaalkaa hoose ku dhici karta xubinkooda taranka waxaa ka mid ah cayayaanka yaryar ee la yidhaahdo quraanjada ayaa waxa ay geli kartaa xubinka taranka haweeneyda. Sababtay u galaysaana waxa weeyaan xubinka taranka haweeneydu waxa uu leeyahay qoyaan lagu magacaabo rudaba. Qoyaankaasi waa uu macaan yahay oo dhadhan ahaan waa macaan bay tilmaamayaan bahda caafimaadku. Daraasad kooban ay ku sameeyeen baa waxay tilmaamaysaa marka ninku uu qaato xubinkiisa taranka uu gashado bacda lagu kala goriyo, ama ninku marka aanu doonayn biyuhu inay ku dhacaan haweeneyda uu ka xidho, haddii bacdaa dabadda lagu tuuro, antiskaas ama bahashaa lagu magacaabo quraanjada, gaar ahaan macanjecesha, dusha sare ayay ka fuulaysaa oo ay dhabaqsanaysaa dheecaanka xubinka taranka haweeneyda dusha sare kaga yaalla bacdaas plastica ninkuu xubinkiisa taranka ka saaray. Markaa daraasadda caafimaad waxay tilmaamaysaa qoyaanka xubinka taranka haweeneydu inuu dhadhan ahaan macaan yahay. Markaa haddii haweeneydu ay iska furan yahay xubinkeeda taranku, waxaa geli kara bay leeyihiin macanjeceshaas iyo quraanjadaasi way geli kartaa. Waxaa jirta qoyaan kale oo Ilaahay ugu talagalay oo xubinka taranka haweeneyda ilaaliya, oo goobta timuhu ay kasoo baxaan laga helo qoyaan isaguna dhadhan ahaan qadhaadh oo cayayaanka ka ilaaliya. Laakiin waxay leeyihiin haddii haweeneydu inta badan ay shave ku samayso xubinkeeda taranka oo ay makiinad ku xiirto oo aanay maqas ama waxyaabo kale aanay ku xiirin, qoyaankaasi waa uu yaraadaa. Kadib xubinku waxa uu halis ugu jiraa inay macansheceshaas iyo quraanjadaasi gudaha ay gasho iyadoo doonanaysa qoyaanka xubinka taranka gudaha ugu jira. Arrinta saddexaadna waa droplet, waa dhibca dhibcaha dhiigga haweenka ka yimaada dhiigaka kala duwan sida nifaaska, ustaxaadada iyo dhiigga xaydka la yidhaahdo. Dhiigaga haweenka ka yimaada inay kasoo baxaan haweeneyda xubinkeeda taranka haddii aanay xidhnayn oo markaas ay dee bannaankii ku daadiso, sida ay jidhkeediina ku gaadho, iyadiina ay ku ceebowdo. Marka waa muhiim inay xidhaan. Labada ugu dambeeya waa bakteriyada iyo viruska. Markastoo haweeneyda xubinkeeda taranku aanay hoosta wax ka xidhnayn, waxa ay u nugushahay inay bakteriya galaan iyo inay virusku uu galo, labaduba ay dabadda kaga yimaadaan, kadibna haweeneyda ay ku badiyaan caabuqa, infectionku uu haweeneyda ku bato. Shantaa arrimood bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu haddii haweeneydu ay iska dayso surwaalka hoosta laga xidho iyadoo sababahaa soo qaadanaysa, ay leedahay wuu huurayaa iyo waxyaabo noocaasa, In ay markaa ay dhibaatooyinkaasi ku imanayaan. Haweeneyda way laydhin kartaa waqti kooban xubinkeeda taranka iyadoo maydhayso, nadiifinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.